Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu weli la noolnahay murugadii ka ratibantay qaraxii lala beegsaday dadkeennii Soomaaliyeed ee isugu jiray ardayda jaamacadeed, ganacsatada, ciidamada ammaanka, dadkii suuqleyda ahaa, rag, dumar, caruur, waayeel, caruur, ciroole. Taasoon Ilaahay subxaanahu watacaala aynu weydiisanayno inuu shahaadadooda aqbalo, innagana uu inaka siiyo sabir iyo iimaan iyo ajir uu inaka siiyo. Runtii waxay ahayd musiibo aad iyo aad u weyn, waxaana uu ahaa xasuuq arxandarro ah oo aad u xanuun badan oo xambaarsan ayna ka muuqato cadowtinimo iyo arxandarro aana ka suurtoobin qof diin iyo damiir leh. Tacsidaas kadib waxaan tacsi gaara u diraynaa shacabka iyo dowladda Turkiya oo gurmadka nala garab taagnaa tan iyo in muddo ah, oo muwaadiniintoodii inoo soo gurmaday, oo aqoonta noogu soo gurmaday, oo farsamada noogu soo gurmaday, oo kaalmada noogu soo gurmaday. Meesha iyada ah ay iyaguna ku shahiideen. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu watacaala inuu iyagana shahaadadooda aqbalo, ehelkii iyo shacabka reer Turki, aqribadii, asxaabtii ay ka tageenna samir, ajir iyo iimaan uu ka siiyo iyo ciwad khayr qaba dhammaantood. Intaa kadib, walaalayaal, dhacdooyinka noocana markay dhacaan runtii waa laga xanuunsadaa, waxaa laga soo jeediyaa baaqiyaa laga soo jeediyaa, muddo ayaa laga hadlayo, la hadalhayaa. Ha yeeshee waxaynu u baahannahay hadalhaynta noocaasa inay u gudubto ficil baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaan u tallowno in la isla xisaabtamo oo la isweydiiyo yaa dembi ku leh, yaa ku eedaysan, yay ahayd xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa, yaa gaboodfalka sameeyey, yaa ka gaabiyey shaqadiisa, yaa meeshii uu ahayd inuu taagnaado aanan taagnaanin, yaa isagoo taagnaa aanan xilkiisi gudanin. Garanay cidda dembiga geysatay oo Shabaab ah, laakiin ciddii dembigaas waardiyaha ka ahaan lahayd oo inagoo laisku kaaya daray ah, haddana markii nala kala qaadqaado dowladda iyo ammaanka sida khaaska usii khuseeya, waxaynu u baahannahay inaynu su-aal isugu laabanno. Waxaynu u baahannahay inaysan si aysan dib dambe aysan u dhicin laga qaato go'aan ummadeed laga qaato. Sidaa daraaddeed ayaa baaqiyadii ayaamaha kan laga soo jeedinaya arrintaasba waxaan doonayaa inaan ka dabageeyo siina adkeeyo baaqi kan soo socda. Baaq guud waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay qabsadaan, ku midoobaan, dantoodii iyo jiritaankoodana ay meel uga soo wada jeedsadaan, isuna taagaan ka hortagga cadowgaas horarka ah ee aanan waxba u hambaynaynin oo aanan ku tixgelinaynin qaraabanimo iyo ballantoona aanan ku tixgelinaynin. Labo, waxaan bulshada ugu baaqayaa oo kale inay ku cibro qaataan qaraxii daraatoole ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwii ka horreeyey iyo kuwa lala maagan yahay ee saacadda aynu hadlayno la qorshaynayo in loo geysto si loogu gumaado, loogu xasuuqo, loogu baabi'iyo naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo hantidooda iyo wixii la halmaala, ayna isu taagaan badbaadinta diintooda, sharaftooda, naftooda, maalkooda iyo masiirkooda intaba siday ku badbaadin lahaayeenna ay isu taagaan ayaan ugu baaqayaa. Lambarka saddexaad, waxaan u baaqayaa culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed oo ah dadkii dhaxlay ambiyada oo aanan ka gaabinin inay ku dadaalaan wax waxtar u ah ummadda tan, ayagoo aanan manfaco kaga doonaynin. Jamaacadii ay doonaan ha noqdaan, dariiqadii ay doonaan ha noqdaan, mid walba meeshiisu ku mahadsan yahay, mudnaantiisana uu ku leeyahay. Culimmada waxaan leenahay waan ugu baaqayaa inaysan isku mashquulin si aysan fursad u siinin cadowga horarka ah oo aanan kala aqoonin culimo iyo caamo aanan kala aqoonin, ay isu kaashadaan badbaadinta dhiigga daadanaya ee weliba sida dayaca ku qubanaya, iyo inay diinta ka waardiyeeyaan beenta laga sheegahayo ee lagu bannaysanayo wixii xaaraamta ay ka dhigtay ayaan culimmada ugu baaqayaa. Wixii masaa'il ah oo lagu kala aragti duwan yahay waxaa loo baahan yahay si cilmi iyo cadaalad iyo culimonimo ku salaysan in looga wada hadlo oo gogol la isugu yimaado ee aan loo dhaqmin sida caamadu ay yeesho oo kale. Afar, dowladda iyo maamulada dalka waxaan iyagana usoo jeedinaynaa oon xasuusinaynaa in aysan jirin dowlad adduunkan saaran oo aanan lahayn caqabaad hortaagan iyo dhibaatooyin ay celcelinayso. Dowladdeenna marka waxaan xasuusinaynaa inaanu jirin cadow ka liita oo ka taag daran Shabaab.
Oo ay ka hortegi lahaayeen. Haddii marka imtixaankeenniba uu noqday xoogaagaas yarka ah ee ammaanka qasahaya in laga hortago, runtii imtixaan yar weeye oo loo baahnaa in libin laga keeno oo la hulliyo libinta dagan ee meesha daleesha u taalla dowladda, ayna isu taagto oo meesha iyada ah laga gala taariikhda in cadowga isaga inta laga afjaro ummadda oo laga qabto ee waxa weeye la qoro baal taariikheed oo ummadda wax ku olu ah. Shan, waxaan ugu baaqaynaa golayaasha xukuumadda iyo kuwa baarlamaanka iyo golayaasha kala gedisan ee ay dowladdu ay ka kooban tahay inay ilaaliyaan dhaartii ay magaca Alle ku galeen shacabka hortiisa ee ku aadanayd inay ka shaqaynahayaan danta dalka, dadka iyo diinta, taasoo ah midda aan adduunkana kula xisaabtamayno, aakharana Alle hortiisa la isugu tegahayo. Dhaartuna waa wax aad iyo aad u culus ee ha la iska ogaado. Qodobka lixaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay haysataa ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo loo soo tababaray oon ku faraxsannahay. Waxaa kale oo dalka jooga ciidamo ajnabi ah oo ku magacaaban inay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah. Ciidamadaasoo la isku daray, ma jiro cadow shisheeye oo dhinaca xuduudaha ka soo jeeda oo maanta la hortaagan yahay oo laga difaacayo dalka dhiiggiisa iyo siyaadadiisa iyo sovereigntygiisa iyo madax bannaanidiisa. Intaasiba waxay mushaar ku qaataan ayna u taagan yihiin inay soo afjaraan oo ay ka hortagaan qaraxyada ay maleegayaan koox yar oo weliba dhuumaalaysanaysa oo magaalada Muqdisho ku jirta inteeda badan. Sidaa darteed lama garaysan karo ciidamada intaa fara la eg dadkaa kooban oo dhuumanaya ayay ka ilaalin waayeen hal magaalo. Haddaba waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay awooddeeda isugu geyso ilaalinta amniga iyo sugitaanka amniga caasimadda oo runtii ah qodax ku wada taagan ummadda Soomaaliyeed, oo aynu dhihi karno Soomaali oo dhan maalinka maanta waxay u xayiran tahay ammaanka magaalada Muqdisho inuu sugmo. Haddii magaalada ammaankeeda la sugo, macnaheedu waxay tahay mushkiladii Soomaaliya nus ka badan inuu xallismay. Haddii aanu sugmin, wax kastoo wanaagsan oo meelaha daafaha laga sameeyo waxaa laga yaabaa inuusan yeelanin raad la mid ah raadka ay leedahay magaalada Muqdisho haddii ammaankeeda la sugo oo ah muraayadii iyo caasimadii dalka. Sidaa awadeed waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay xooggeeda isugu geyso in ammaanka la sugo. Ciidamada shisheeye ee dalka jooga magacay doonan ha yeeshaan, haddii aysan dowladda kala shaqaynaynin ka hortegidda xasuuqa ummadda, looma baahna. Dowladdana waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaas ah inay dib u dhigato oo ay dib u eegto tallaabooyinka ay qaadayso. Lambarka toddobaad, nolosha iyo ammaanka dadkeenna ayaa mudnaanta koowaad iska leh. Waxyaabaha dhacayana waa musiibo qaran oo ay waajib tahay in ka hortagooda la isu kaashado, loo midoobo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa maamulada dalka ka dhisan, madaxda axsaabta mucaaradka ah ee waxa weeye dalka jooga in ay ka tanaasulaan khilaafaadkooda oo ay dhinac ay dhigaan, oo aan saacaddan oo kale lagu loolamin khilaaf siyaasadeed oo lagu kala sadbursanayo, meella looga soo wada jeedsado arrimaha ay isku waafaqsan yihiin ee badbaadinta ummadda ay matalaan, oo mabda ahaan ay isku waafaqsan yihiin xurmada dhiiggooda iyo waajibnimada badbaadadooda. Arrintaasna ay la kaashadaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka, culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qaybaha bulshada oo idil. Lambarka sideedaad, waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa oo kale inay la timaado qorshe cad oo ku wajahan soo afjaridda ciidamada Shabaab oo caadaystay burburinta wax alla wixii la dhiso markii xoogaa la joogaba. Inay la timaado qorshe cad oo ay bulshadu kula shaqayn karto, inay soo bandhigto oo aan laga qarinin bulshada waxa dhibaya ee haysta, oo la soo bandhigo xogta cid walba oo ku lug yeelata xasuuqa ummadda tan. Xitaa haddii aan maanta wax laga qaban karaynin, inay ummaddu ogaato cidda ka shaqaynaysa faldambiyeedyada oo gacanta ku siinaysa Shabaab xaq bay u leeyihiin. Xarakada Shabaab oo ah dadka ay farta ku gudan tahay, waxtar la sheego oo maalinka maanta ah taakaba Allah ka dhiga wax ku filan aanan ummadda u qabanin, waxaan dhib ahayna aanan ugu fillayn. Waxaan leenahay Shabaabow, intiina wax garanaysa waa aad og tihiin in dhiigga dadka Soomaaliyeed aad xaqdarro ku daadinaysaan ood ku xasuuqaysaan. Tan labaad, haddaydan diinta inkirsanayn, waad og tihiin dhiigga dadka oo si gardarra ah lagu daadiyo oo weliba ulakac ah Oo maxaa la yidhahdaa lagu bannaysto inay tahay dembi la gala kan ugu weyn marka gaalnimada laga soo tago. Tan saddexaad, inaad hadda Xamar xukuntaan idinkama hor muuqato oo suuragal inaysan ahayn, caqligiinu waa idin siin karaa. Midda afaraad, ganacsatada magaalada iyo dadka miyigaba waxaad qasab kaga qaadataan xoolo aad iyo aad iyo aad idinka badan oo baad ah. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, dadka muslimka ah oo haddana xigtada ah oo xoolahoodii oo dhan idin siiyey si aad naftooda ugu badbaadisaan, rajo inaad xukuntaan ahna aydan ka qabin, maxaad u dabargoynaysaan? Xasuuqooda waayo cidda ka faa'iidaysa ee aad ugu danaynaysaan? Ee yaa idinka sokeeya oo aad dalka uga qarxinaysaan ugana qixinaysaan, oo markay meesha banneeyaan u imaanaya oo meesha iyada soo degayo buuxinaya? Shabaaba, waxaan idin leeyahay, fursaddaad weli haysataan intay goorigoorta isdaba qabta. Allihii idin abuurtay u toobad keena. Dembigan aad noocyo noocyeyseen ee aad ku soo celcelinaysaan ka laabta, diintiinna iyo ummaddana u soo laabta ayaynu leenaha. Gebagabadii, ganacsatada ayaa waxaan ugu baaqayaa, waan xasuusinayaa inay yihiin hoggaankii bulshada tan, inay kaalin weyn kaga jiraan waxtarka ummadda tan, culaysyada dadkeenna qabsaday inay yihiin dadka ugu horreeya ee loola soo ciirsada markay dhibaata ay dhacdo. Intaa kadib, waxaan xasuusinaynaa ganacsatada qaraxyada iyo toogashada joogtada ah ee dadkeenna lagu hayo inay yihiin dhibaatada ugu weyn ee maanta dalkeenna haysata. Waxaana la og yahay nimanka falalkaa geysta in waxa weeye xoolo la siiyo, taasoo runtii nasiib darro ah. Haddaba waxaan leenahay ganacsatada, xoolihii la bixinahayey oo sida xaqdarrada laydinka qaadayey, haddii aynan idinku ku badbaadaynin, ehelkiinna aanu ku badbaadaynin, maalkiinna aanu ku badbaadaynin, dadkii magaalada deganaa oo maxaa la yidhaahdaa camirayay aysan ku badbaadaynin, in si kale loo fikiro miyaysan ka habboonayn in lacagta lagu shubo meeluu halaag ka imaanahayo? Miyaysan habboonayn in la xoojiyo dowladda si ay ugu tabaraysato iska dhicinta iyo iska caabinta iyo kahortagga iyo soo afjaridda ee nimankan caadaystay ummadda baabi'inteeda? Miyaysan ka habboonayn in la sameeyo ciidamo xaafadeedyo ama community policing waxa la yidhaahdo oo sharciyeysan oo naftiinna ilaaliya, ganacsigeenna idiin ilaaliya, baadalna idinka qaadayo oo lagu baabi'inahayo naftiinnana idinka hor istaago? Miyaysan habboonayn in lacagtaadu ay ku baxdo meel naf lagu badbaadinahayo oo aysan ku bixin meel naf lagu dilahayo? Oo weliba naf kale ma ahine, naftaada, nafta ubadkaaga, nafta ehelkaaga, nafta xigtadaada, nafta deriskaaga, nafta dadka magaalada ku nool, hantidii aad abuuraysay iyo guryaha aad dhisaysay lagu baabi'inayo. Miyaysan ka habboonayn in noolaynta iyo dhisitaanka loo isticmaalo lacagta? Waxaan ku soo gebagabaynayaa inuu caqligu shaqeeyo, inay caqiidadu ina xukunto, inuu cilmigu ina hago, waxa dhacayana inaynu ku cibro qaadanno. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amriya ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad.